Midnimo badbaadinteediyo bulshooy waxaan ahay booliiske. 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 Ummadda baxnaanitoodii burcadii iyo tuugoobaya dadku ka baqiinin eebbahayey baga uu dhigtaane. Ummadda baxnaanitoodii burcadii iyo tuugoobaya dadku ka baqiinin eebbahayey baga uu dhigtaane. Bulaala booliiske, alloo birka yeel, alloo barakee booliiske. Bulaala booliiske, alloo birka yeel, alloo barakee booliiske. Calanka babanaya dusheenna waxaan ahay birimadkiisii. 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 U bareeray halisto si uu baxshaa qaran horay burburay loo beegsan maatido barakicina mara kaleete. U bareeray halisto si uu baxshaa qaran horay burburay loo beegsan maatido barakicina mara kaleete. Bulaala booliiske, alloo birka yeel, alloo barakee booliiske. Bulaala booliiske, alloo birka yeel, alloo barakee booliiske. Bulaala booliiske, alloo birka yeel, alloo barakee booliiske. Burcad soomaha weyste bartuu booliiska ku nool yahay. Burcad soomaha weyste bartuu booliiska ku nool yahay. Burcad soomaha weyste bartuu booliiska ku nool.
Arrintaas oo runtii arrin foolxumo ahayd, nimankaasoo aan muddo aan ku daba jirray intii dhibkiisku dhacay, booliskana aan maxaan ku rahdaa arrintiisa la wadnay, inay maanta gacanta ku dhigaan taliyaha qaybta Xuseen iyo dhammaan ciidanka waan uga mahad celinaynaa. Kiiskaasna insha Allah sida loogu guulaystay waa ku mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu raalli ku nahay in maxkamad la mariyo kiiskaas, waajibkiisa la mariyo insha Allahu. Dhallinyaradaas oo ah dhallinyarada ka soo jeeda qoyskan odayaasha u nahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Taliyaha qaybta Boosaasood juhdi badan buu geliyey ciidamadiisu, waana ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, aad bay ugu mahadsan yihiin taliyaha qaybta, saraakiisha ciidamada, askarta, dhammaan intii ka qayb qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, 100%. Way mahadsan yihiin, shaqadooda way guteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ahaynaa gaarigii, wuu la fiican yahay, wixii uu qabo iyo dib baanu ka eegi doonaa, laakiin hadda aad iyo aad in badan baanu 100% u mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin ciidamada dhammaan Puntland iyo saraakiisha iyo qaybta gobolka Bari iyo taliyaha qaybta, intaba waa mahad celinaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Inaan bulshada u iftiiminno dhacdadii habeen hore dhacday oo ahayd dhallinyaradaas sameeyey dembiga foosha xun. Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nus saac meelahaas.
Wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 sac gudahood in la helo kiisku suu u dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisaa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska ay ula shaqeeyeen. Ciidamadii ka qayb qaatay oo inta badan hawshaas wakhtiga ku bixiyana aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood, ciidamada gobolka Bari jooga, gaar ahaan booliiskii xogta iyo dabagalka gaarka ku hayana aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii ay qabteen iyo waajibaadkii xaqa loogu lahayo ay guteen. Sidoodaba ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin inay ammaan ka shaqeeyaan, hantida dadka badbaadiyaan, dadka naftooda badbaadiyaan. Dhammaantood waa uga mahad celinayaa shaqadaas ay soo qabteen. Ilaahay baana ku xamdiyeynaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Wax kasta Ilaahay baa fudeeya, Ilaahay baana wakhtiga siiya. Marka Ilaahay baa ku mahadsan inuu nala kodliyey dembiilayaashii, gaarigii, hubkay wateen, iyagii dhammaantood inay gacanta ku jiraan. Sida uu nabadoonku sheegana in sharciga la geyn doono, maxkamaddana loo gudbin doono, markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan. Ninkii dhaawacmay iyo ciddii waxgaareenna waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay ha khaatumada khayr ha ugu khatimo. Si wanaagsan baan Ilahay ka baryaynaa inuu ugu noqdo. Waxaana leeyahay dadka shacabka ugu baaqaya gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, gaar ahaan Dhoweeye, waxaan ugu baaqayaa nin waliba inuu Dhoweeye wata gaarigiisa inuu taxi lambar ku dhigo. Nin kasta waxaa laga doonayaa oo shacab ah gaarigiisa taxi lambarka inuu ku dhigo oo waxa weeye waadaxa oo la garanayo. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa mar labaad inay arrinta ay hirgeliyaan oo meesha le ay aadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa xilli kasta inay ka fishaan cid kasta oo qori sidata ama ay ka shakiyaan inaysan lacag ahaan u qaadan. Waxa weeye ay iska hubiyaan. Hubintu waxay ku jirtaa badbaadadaada iyo gaadiidkaaga. Waxaa laga rabaa intaas weeye. Waxaa kaloo la rabaa shacabweynuhu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka. Waxaa muhiima in la wada shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirdhaa iyo nabadgelyadeenna. Qof kasta gurigu ka soo baxayo, meeshu ka soo baxayo, nabadgelyadeenna ka wada shaqeyno. Inaa fariinta yaroo aad heli kardhaan ama arki kardhaan inaadna siisaan. Waxaan u adeegaynaa bulshada. Waxa gabolku noogu dhacaa, waagu noogu baryaa inaan bulshada u shaqayno. Waxaan aad iyo aad bulshada ugu baaqayaa, dhammaantood way nala shaqeeyaan, laakiin waa intaasoo laga laba jibaaro oo qof kasta oo beerta jooga kan waxa weeye meesha gaariga hadda laga keenay waa Garas, toga Garas weeye. Qof kasta oo meel jooga waxaan ka codsanaynaa inuu si dhow laamaha ammaanka, buluuska magaalada ka shaqaynaya ula shaqeeyaan, si nabadgelyadu inuu ku saxanto oo qof walbaba nabad ugu shaqaysto, ugu soo tooso, wax ugu barto, masaajidka u aado. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan shacabweynuhu inay nala shaqayn doonaan, si dhowna aan wada shaqayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafaddana wuu mahad celinayaa, sababtaa wakhti kasta iyada laftigeedu way nala joogtaa. Bulshadana waa ugu bishaaraynaynaa qofkii dembi gala inaanaan dayn doonin, dabageli doono, soo qaban doono, bulshadana ka wada shaqayn doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.